Waxaad sheegaysaa Nebiyullaahi Ismaaciil, soo ma garanaysid? Nebiga ay walaalaha ahaayeenay wada dhasheen. Su-aasha nambar 3 waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca haweenaydii aasaastay cusbitalka TB-da ee magaalada Boorama. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Imaam Bukhaari, soo Bukhaari ma garanaysid? Raawiga weyn ee kitaabka Saxiixaynka iyo kitaabkiisa gaarkaaba leh, dalka uu ka soo jeedaad sheegaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan iday laxaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale ku soo qaadan doonno su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya, kuwo madaniya, kuwo taariikha iyo kuwo weliba la xidhiidha dhinaca dhaqanka. Barnaamijkeenna maanta waxaan mar kale idin leenahay, waxaad ka sarrifataa xawaaladda, waxaad ka sarrifataa nambarka halkani kaaga muuqda ee Alnajax Money Exchange. Ugu horrayn waxaynu ku bilaabaynaa jawaabta su'aashii shalay toole oo uu ku guulaystay mid ka mida daawadayaashii shalay toole halkan ka soo jawaabay. Su'aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa dugsigii ugu horreeyey ee hablaha iyo wiilashu ay isag fadhiistaan, fasal wada fadhiistaan, macnaha ee ay wax ku wada bartaan. Wuxuu ahaa dugsiga lagu magacaabo Cigabile oo ku yaalla degmada Dila. Markana waxaan u gudagalaynaa qaybta maanta iyo barnaamijkeenna su'aalaha. Waxaan ku soo dhoweynoo nagu soo horreysay isuduwa halkan jooga. Soo dhowo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, soo lama ficlo?
Aad iyo aad.
Magacaagii dadka u sheeg. Maanta guddoomiyaha weliba aftixii soo galay waa isuduwihii gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khayre Dhimbiil. Waxaan ahay isku duwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Awdal. Waana dhowahay.
Maasha Allah, waayahay. Horta dastuurkii ma la dhameeyey?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Buuggii gobolka ma laga qaybiyaa?
Waa la qaybiyaa oo iminkaaba barnaamijkiisii ku jiraa ramadaaniga ahaa.
Sax.
Ee mashruuc noocan oo kale ah ayaa wadnaa oo galabtii baxa oo haddii la idhaahdo
Haa, sax, haddii la heedhaa. Marka dadku si ay u akhristaan ay uga faa'iidaystaan.
si ay uga faa'iidaystaan oo dastuurka ay aqoon ugu yeeshaan. Dastuurka wuxuu ku farayaa wixii aad ma taqaannaa ee xuquuq u leedahay iyo wixii waajibaad lagugu leeyahay, si aad u kala ogaato ayaa ma taqaannaa aad ku baranaysaa.
Waaye
Marka waa muhiim, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda xiriirka golayaashuna waxay ku howlan yihiin barnaamijka gelinba si ay dadka uga dhaadhiciyaan.
marka waxaad ku wada jirtaan isuduwaha kale wasaaradda warfaafinta.
Isku duwa kale wasaaradda warfaafinta caaf aad aad iyo aad u dhow yahay, meelahaan uga yeedhayaa uu dhow yahay haddii la idhaa.
Caafi aan caafina inaad inoo soo qabatay ahayd maanta barnaamijka aan ka qayb gale. Haddii Ilaahay idhaa intuu barnaamij socda haddaad iga soo gaadhsiiso, isagana waad ii soo qaban.
Haye, waan filayaa.
Halka su'aalaan isuduwa ku soo bandhignaa Ramadaanta.
Waaye, haye,
Waxaad horta ka sarifanaysaa waxaad lacag dollar haysato Alnajax, haddaad Etoobiyaan haysato Alnajax, haddaad ma taqaannaa gini starlin Yurub kala timaad Alnajax baad ka sarifanaysaa.
haa, sax, sax, haa, waan gartay.
Halkan markaa waxaan ku hayaa shan su'aalood.
Haye,
1, 2, 3, 4, 5, mid dooro.
waay, shan baan doortay.
Waxaad dooratay su'aasha nambar 5. Su'aasha nambar 5 waa su'aal dee xagga arrimaha siyaasadda la xidhiidha, waana su'aal xagga arrimaha caalamiga haayoon Soomaalida iyo waxaan khusaynin.
Haye, la xidhiidha, sax,
Yacni dee isuduwihii baa garan waayena ma soo socoto soo filayo.
ma waa sax wey, waa sax.
Rajaynta lagama ka qabtaa maanta inaad su'aasha noocaas aad garato
Aad iyo aad baan ugu rajo weyn inaan garto.
haddii Ilaahay idhaa.
Haa,
Waay, su'aasha nambar 5 waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa dalka keliya ee islaama ee haysta hubka nuclearka, hubka atomic bombka sida weyn wax u gumaada.
haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkaasi waxa weeyaan waa dalka Bakistan, waa dalka Bakistan.
Maxaa tiri? Dalka Bakistan.
Haa,
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su'aasha iyadaa, isduwihii ka baxsaday. Markana waxaan ku siinaynaa abaalmarin ay yani abaalmarin aan ugu tala galnay daawadayaashiina ku guulaysta barnaamijkani. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan yahay. Markana waxaan jecelahay daawad haa ka qayb qaata kale oo ag jooga aqoon-yahan
Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Saal Wacays.
Maxamed Maxamuud Sahal Wacays. Maxamed, ma ganacsatadaad ka mid tahay?
Ma aqoon-yahaniinta ka mid ah?
Aqoon-yahanada, sax. Ee shahaadadaadu waa heerma?
Waa master.
Master maxaad ku samaysay?
Maxay sharaacan loo.
Shareeca low, sax, maasha Allah.
Okay.
Marka waxaa kuu hayaa su'aalo.
Waay.
Haddaad ka jawaabtona abaalmarin fiican baad maanta nagu leedahay.
Insha Allah.
1, 2, 3, 4, mid dooro tirooyinka.
4.
Su'aasha afraad. Su'aasha afraad ee ku soo baxday waa su'aal diiniya.
Haye.
Waana su'aal aad u dhib yar.
Haye.
Waana su'aal tacriifa.
Waa hadduu Ilaahay maxay fudaydiyo ka soco.
Haa, su'aasha noocaasa raje intee leeg baa ka qabtaa inaad garato?
Insha Allah anu nafteyda kuma kalsoon, laakiin Ilaahay baan ku kalsoonaya.
Haye.
Haddii maxay la doono inaan ka jawaabi karo.
Sax.
Waay.
Aqoonyahan dhinaca shareecadaa tahay, waana nasiibkaaga waxa su'aasha soo saaraani maaha.
Waa ka soco, ka soco.
Weeye.
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Imaam Bukhaari. Soo Bukhaari ma garanaysid? Raawiga weyn ee kitaabka saxiixaynka iyo kitaabkiisa gaarkaaba leh. Dalka uu ka soo jeedaad sheegaysaa.
De Bukhaara buu ka soo jeedaa, magaalada Bukhaara.
Magaalada ma aha, magaaladu waa Bukhaara, waa saxsan tahay. Laakiin su'aasheedu waxa weeye dalka uu ka soo jeeday.
Waa Russia wey.
Dalka hadda iminka dala.
Russia wey.
Ukraine buu ka soo jeedaa. Xabaddaa ku noqo. Mee Ukraine kama soo jeeday ku jira. Magaaladii waad karatay, laakiin abaalmarinta su'aashani waxay ku xidhan tahay dalka. Dee inkasta aanu markii isagu joogay aanu laga yaabo inaanay dalka ahayn.
Waa run.
Haddase laakiin dee waa dal.
Waa Romanian Malenia.
Waxoogaa dib uga erbax yaa Romania.
Romanian Malenia. Bucharest.
Sax. Mar haddii laakiin aad magaaladii garatay, waxaan jecel lahay daawadayaasheena inaan ku qancino inaan si aanay dadka kale aanay u arkin in la soo hungoobayo.
Haye.
Bukhaara dee Romania iyo midna kuma taalo dhulka.
Yo.
Laakiinse Ruushka markaa timaad ugu dhoweysay.
Okay.
Dalka iminka Afghanistan la yidhaa ayay ku taallaa.
Haye.
Maadaama magaalada magaceedii sheegay Maxamed, maanta abaalmarinta waanu siinaynaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Waay, waay.
Miyaad aragtay xarunta Alnajax sarifka lacagaha qalaad?
Ma si fiican baan garanayaa.
Imse jeer baad ka sarifatay?
In badan, in badan. Anu nambar kaleba ma leeyahan, isaga aan ahayn markaan wax sarrifanayo.
Markaad sarifanayso
Mar walban sarrifanayo. Waaba nambarkaan xifdisanahayba.
waa imisa?
330133.
330.
Ahaa.
Ha eegin, ha eegin boodhka, ha eegin.
331 de 331 331 weeyaan.
331.
Waan iska weydaariyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markan la waxaa soo dhaweynayaa, waa caadi, waa isku xigaysaan. Magacaaga?
Khadar Xuseen.
Khadar Xuseen, adigu ma macallin baa tahay?
May, injineer makaaniga.
Haa, injineer makaaniga. Waa kii gawaadhidiyo miyaa?
Haa, gereshada.
Haa, sax.
Haa.
Jaamacad baa uga soo baxday?
Haa.
Haa, sax. Waayahay, marka waxaa ku weydiinayaa horta bal 1, 2, 3 mid dooro.
Haa. Lambar 3.
Lambar 3.
Haa.
Waayahay, halkan su'aal yaroo fudud baan kuu soo baxday.
Haye.
Waa su'aal yaroo xagga taariikhda la xidhiidha, dadkana la xidhiidha.
Haye.
Horta Boorama intee in leeg baad soo joogtay?
Waqti dheer.
Dee su'aashan waxaan is leeyahay garan waayi maysid.
Haye.
Su'aashan adigoo kale oo wakhti dheer soo joogay su'aaluu garan waayi karo maaha.
Haa. Haa. Ma. Haye.
Su'aashaa sidaa kuugu sheegay hadday dhacday inaad garan weyda ka warran?
Haa. Waa iska caadi, waa nasiib.
Waa nasiib.
Haa.
Waayahay, su'aasha nambar 3 waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca haweenaydii aasaastay cusbitalka TB-da ee magaalada Boorama.
Ananino, haweenadii Talyaaniga ahayd.
Magaceed?
Ananino Tuneri.
Alalina Tonelli.
Haa.
Maxay dalkee u dhalatay?
Italia.
Itaaliya u dhalatay.
Haa.
Islaanta imse saniya meesha ka shaqaynaysa?
Wallahi inta badan sanadood ay ka shaqeynaysa ma hubo, laakiin waqti dheer bay joogtay.
Waqti dheer bay joogtay.
Haa.
Maxaad ku xasuusataa?
Isbeddelka TB-da iyo dilkeedii.
Iyadaa aasaastay oo samaysay. Sax, dilkeedii waa goormaa la dilay ahayd, ma xasuusataa?
2002dii iyo saddexdii mid ahayd, ma meelahaas ahayd.
Meelahaasay ahayd.
Haa.
Waayahay, waxay ahayd haweeney iska samafalown oo dadka aad iyo aad u caawin jirtay.
Haa, tiriigii meelahaas ahayd. Haa. Dadka caawin jirtaa.
Islaanta dhakhtarka un mooye meel kaloo weynoo caanahoo maanta jirtoo lagu xasuusto ma taqaanaa?
Haa. Ma xasuusto.
Dugsiga dadka dhagaha laay haa, dheef iskuulka laftarkiisa ayadaab soo bilowday soo ma?
Haa, dugsiga dhegolayaasha waan garta. Haa, iminkaan garta. Haa. Haa, iyadaa soo bilowda. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale bal dadka magacaagii igu celi.
Khadar Xuseen.
Khadarow, maanta waxaa ku siinaynaa abaalmarin qaaliya.
Haye.
Waxaad ku guulaysatay jawaabtan.
Haye.
Laakiin waxaan ku leenahay mar walba
Haa.
waa hadiyadda dusha waxaa kaga qoran, sii fiiri, lambarkaana xajiso haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa. Haa. Haye. Marxaba. Hadaan la dhahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Ibrahim.
Haa, mar kalena waxaa soo dhaweynayaa ninka ku xiga.
Cabdiraxmaan.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Anuur Madar.
Cabdiraxmaan Aw Nuur Madar.
Aw Nuur Madar.
Cabdiraxmaan, aduma culimadaad ka mid tahay?
May, waxaan ka mid ahay xirfadleyda magaalada.
Xirfadlaha. Xirfadaadu waa noocma?
Dhismaha, dhismaha.
Maasha Allah, guryaha dhistaa. Marka waxaad dooranaysaa kow iyo laba miduun.
Laba.
Lambar 2 ayaa waaya. Su'aashani waa su'aal aad iyo aad u dhib yar,
Insha Allah.
waa su'aal aad iyo aad u fudud. Su'aasha waxaa is leeyahay adigoo kale garan waayi maysto, waa su'aal diiniya.
Amar alle mooyaane, insha Allah.
Waxaad sheegaysaa Nebiyullaahi Ismaaciil, soo ma garanaysid? Nebiga ay walaalaha ahaayeenay wada dhasheen magaciisii baad sheegaysaa.
Ismaaciil walaalkii.
Haa, u kaadi, u kaadi walaal, raalli ahaada.
Walaalkii.
Nebi Ismaaciil nebiga ay walaalaha ahaayeen baad sheegaysaa.
Wallaahi waan laqay.
Xabaddaa waad yar liqday. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana Mawliid, Mawliid Barkhad.
Mawlid, Mawlid. Ha oo ka raagay ha.
Waayahay, Mawliid baa halkan jooga. Mawliid, markan waxaa soo hadhay hal su'aal.
Hey.
Su'aasha lambar 2na waa la doona. Hal su'aal keliya lambar 1 ayaa soo hadhay.
Su'aasha labada ii door.
Haa, may waa hal su'aalunba waxa soo hadhayba.
Hey hey. Laba laguma jawaabin.
Su'aasha may waa laga jawaabay, tii iminka la garan waayey lagama jawaabin, laakiin ka faa'iidaysi bay galaysaa.
Hay hay. Ha, taasan doonay. Hay hay.
Iminkase waxaa socday kuwii hore.
Hay.
Marka hal su'aaloo keliya kuu soo hadhoo, kuma odhanayo adiga nambar dooro, laakiin su'aasha kuu soo hadhay unbaa toos ku weydiinayaa.
Sax. Hay. Hay.
Su'aasha kuu soo hadhay horta waa su'aashii meeshaba ugu dhibta yarayd.
Ha. Hay hay.
Su'aasha waxyaabaha ay la yaabka ku leedahay waxaa ka mid ah su'aashan jawaabteeda annagu ma garanayno, macal anigu ma garanayo su'aasha jawaabta kaaga ka soo bixi doonta, laakiin waa la qiimaynayaa jawaabta.
Ha. Sax. Sax.
Dadkayna ag jooga ayaa jecel lahaa inay qiimeeyaan su'aashaasi.
Sax.
Markaad ka jawaabto, dadku go'aanka ay gaadhaan ayay ku xidhan tahay inaad abaalmarintan hesho iyo inaad weydo.
Ha. Sax. Waa sax weeyaan, waa
Labadan lee qiimaynaya waxaan u xulanayaa ninkan odayga ah iyo ninkan ag jooga, labadaasaan u xulanayaa.
hay. Hay hay hay.
May xagga kale malaa qaar aad isgaranaysaan baa joogo way ku yara.
Hay, wad wad.
Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad si yaroo kooban uga sheekaynaysaa dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee adu intii aad soo noolayd aad u soo joogtay, haddayna kaa oohin dee xataa maskaxdaada ku sii reebto dee, yacni ma garanaysaa, ama adi ha kugu dhacdo ama meel aad joogtay oo dee ha ka dhacdo, cid kale ha ku dhacdo, laakiin qiso adig ku damaqday ayaad ka sheekaynaysaa.
Ha. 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 Markaa tu aan igu dhacday bise tu. Sax. Sax sax. Ha. Waa sax waay.
Qisada markaad nooga sheekayso, raggan nala dhegaysanaya hadday idhaahdaan waa qiso xanuun badan wayna taabatay, hadday idhaahdaan abaalmarinta waad leedahay.
Ha. In lagu ha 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 ha. Sax.
Haddii qisadaadaasi ay cajabin weydo iyaga, halkaasaad ku waayeysaa.
Ha. Waa sax waay.
Laakiin su'aasha waa fahamtay soo maa?
Waa si fiican, si fiican.
Waay, su'aasha markaa ku yar celi horta su'aasha sidaad ii fahantay si aan u garto.
Su'aashu waxa weeyaan taariikh nololeedkaagii.
May taariikh nololeed maaha
Dhamayde qisadii kugu xanuun kulul badnayd,
qisa. Haa, intii aad soo jirtay taariikhda soo noleed tii kuugu xanuunka badnayd baad ka yar sheekaynaysaa.
tii kugu xanuun badnayd soo maa? Waxa bay igu dhacday mid aniga taas.
Waaya,
Anu horta injineer baan ahay ka shaqeeya TV-yada iyo leyrka.
waaya, yar dul qolaan.
Waxa dhacay habeen habeenada ka mid ah ayaa anoo gurigeyga iska jooga waxay la soo hadlay inaan maadeernahay.
Haye,
Wuxuu igu yidhi kaalay carruurtii TV-gii u rakib.
haye,
In roob baa daayey, gabadheed waxay ku tiri iska joog. Ma joogaya, waan u tegaya, waan soo samaynaya. Oo cishaayigii baa gurigii baan tegey.
haye.
Markaa nin isaga walaalin iga horreeyey ayaa guryuhu waa kuwa kala rogan, magaran jiingada dhinacaas ku birti meel aan birna ku rakibi karin ayuu ku rakibay.
Ah, sax. Isagaa marka hore ku sii rakibtay.
Waxaa ku sii rakibay sii engegtay.
Waa birtii canteenahee loo taagayey.
Haa, saxniga lagu rakibayay.
Ah,
Aduu guriga wax joogay laba yaroo ciyaalo mid xanuunsanayay oo xanuun buu ku dhashay oo meelaha 20 jir u ahaa.
haye, sax.
Dee dadka lafaha wax ka qabee aan la qaadi karin ayuu halkaa horta naxdintii ugu horreysa halkaasi aan ka qaaday.
Haa, ayuu ahaa. Waaya, waaya.
Khayr samayskiisa ma garan, haddana Ilaahay baa ugu talagalay baan.
Haa,
Waa aniga fuulay dushii, isla markiiba roob baa daayay.
sax. Hay,
Anoo jiingadii kala rogmay dul socda cagaag baan ku fuulay.
haa, haa,
Ayaan waan siibtay.
hay.
Yaa ayaan siibtay.
Jiingadii adoo dul socdaad siibatay, roobkiina u daaya.
Haa, waan siibtay.
Waaya, haye, haye.
Saxnigii baan sii daayay markaa. Ku yaroo iga hoose yaalka hoose jooga halkanuu kaga dhacay.
Oo xanuunsanay.
Haa, anugu loox baan qabsaday.
Haye, haye, haye,
Waan soo daadegay.
Haddana niyo Ilaahay amarkiisa qadarku de waa qadar, ma garanaysaa?
Sax.
Waan ku noqday meeshii.
Haye.
Hadduu bahalkii waan sameeyey.
Haye.
Macawiis baan xidhnaa, jaad iyo dhan waan cunayey, waan gaajoonayey.
Sax. Haye. Haye.
Saxankii markaan hawshii dhameeyey waan gambaruuray, uunbaan kacaysiiri ya kacdii aan siiri gebigaygiiba aniga saxnigii aan waxeeyey waa iska daba wareegnay.
Haye. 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 Haye.
Yaa jiingadii waxaan ku dhacay jeexnayd ee labada markay isku yimaadaan matoorka hoos marayey.
Haye. Haye. Waa gartay.
Jiingadii baan saan u qabsaday.
Waxoogaa ka yar dur walaal. Haye.
Haa, saasaan u qabsaday.
Haye.
Halkaasaa waa tiri.
Haye.
Haddana sidaan u qabsaday.
Haye.
Haddana halkan iyo halkaa yaa ayaa waxay tiri.
Haye. Ayaa wax ku tidhi. Haye.
Markaa waan sii daayey.
Haye.
Dhiiggaygii aduu dhulku ku daatay, haa, biyuhu ku biiray.
Dhulkuu galay. Haye.
Labada looxee ka hooseeya mataroorka ayaa i joojiyey.
Haa. Sax.
Haddaan dhici lahaa mar markaa ku jabi lahaa.
Haa. Waaye.
Oo aniga soo daadegay.
Haye.
Inantii shaaqiyadii oo guriga daarada joogta ayaa ku yidhi maray ku duub.
Haye. Waaye.
Anuu low baan noqdo, isma kala garanayo.
Haye. Yacni dhiigga kaa baxay dartii.
Haa, waxay aragtay un halkan oo kala taalla.
Haye.
Alla u dhintoon bay tiri.
Haye.
Waana dibaddayba ka ordayba.
Oo soodiga la hadlaaya sidee kolkiiba u qaadatay?
Way baxsatay wareeg gabadhii aduu.
Haye.
Way naxday dee aduu shoog baa helo malaa dhiiggii badnaa ka naxday.
Haa, sax.
Diricii daaradda yaana isku duubay.
Haye.
Waan soo lugeeyey. Sariibadda agteeda halkan sariibadda Axmed Gurey agteeda ahayd ilaa suuqa.
Haa. Haye. Oo intaasoo dhan dhiiggu muu kaa socday mise waad isqabatay?
May shalmadaan isku waxaan ku duubay dirac baan ku duubay.
Haa, sax. Haye.
Inankii aan gurigiisa ka shaqaynayay farmasi buu lahaa.
Haye. Haye.
Farmasigii baan muddo tolmihii buu bilaabay.
Haye.
Tolmihii oo ii socda ayaa wadnihii lowi noqday.
Haa. Haye.
Waar isma kala garanaye baan idhi.
Sax.
Isma kala garanaye way ka baxaysaa.
Sax. Maanu BB-ga kaa cabirin isagu.
Wuu cabiro dee inaan low hay horta uu sheegay.
Haye.
Waxaan idhi waan sakaraad baan ahay.
Haye.
Dhakhtar buu hayo wuxuu igu yidhi dhakhtar cajiib buu ahaa.
Haye. Haa.
Waar anaa ku fahmayo yidhi maqaaxida ka soo jeeda fiinto ayuu laba casho fadiilada ka soo qaaday.
Haa. Sax.
Fadiiladii baan midigta ku cunay.
Haye.
Tolmihii wad baan ku yidhi imika caadi baan ahay.
Haye.
Tolmihii wuxuu dhamaystiray 10kii habeenimo toddobadiina u bilaabay.
Sax. Haye. Wuxuu markaa mise qodob buu ku tolay waqtiga intaa leeg?
Gudaha iyo hoos 50 qodob.
Ma 50 iyuu gacanta ku tolay?
50 qodob gudaha iyo halkan iyo halkan hoos iyo dulba.
Haye.
Saaqiyad waa dhahan.
Marka xaafadaydiina ma hadlin maan sheegin.
Sax.
Hooyadiina maan sheegin.
Haye.
Waxaan siri hooyadii intay soo socoto.
Way kaa laxayaan.
Haa way nixiyo intay soo socotay iyadoo badda ku fog.
Waa run, waa run.
Yaa isla aroornimadii qisa cajiib ahayd.
Haa. Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi $200 buu soo saaray. Mawlidoo hooyo u calaacalayay dee horta intuu tolayay.
Haa.
Xidhihii baa iyo madax buu lahaa ma garan ka bax baan ku yidhi.
Haye. Haye.
Anuu xidho iyo waxaan yidhi anaa shaqaysanay ma in tobankaa 190 la hadh.
Haa. Adaa shaqaysanaya gidaarkana adaa kale.
Ha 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 190 la hadh baan ku yidhi.
Haye.
Tobanka doolar iyo markaan qaadanaya.
Sax.
Subaxiina gurigiisii baan ku noqday.
Haye.
Gacantaa midigtaa lagu shaqeeyey.
Haye.
Hawshiina birtii meeshii baan ka soo furay meel yaroo degan.
Ma adoo 50 qodob lagu tolay baad.
Gacantaas way labay ha.
Haye.
Wallahi inaan been ku sheegin. Waaba tan dee.
Waaya. Si fiican.
Gudihii hoos baa.
Waan arkayaa dhaawaca. Haye.
Yaa markaa hawshii sidii baan ku dhameeyey.
Haye. Si fiican. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Rag baa ilaag jooga. Waar dee sheekadii horta waxaa la rabaa inaad idinku go'aan ka gaadhaan. Kowdhe ikaadi oo mikrofoonkaa kugu wareejin doonaaye. Ninkaasi guri unbuu ka soo dhacay. Yaa diracna wuu isku soo duubay. Dhaawacaasina wuu soo gaadhay. Qisadiisaasi markaa xagga soo joogsaa soo diro. Dadka adiga laftaada kaasii markhaatiya.
Nacam.
Inaad qisadaa iska tidhi waa qiso xanuun badan. Oo iyo inayna u qalmin dadka laftooda ina daawanaya ayaa adigana ku daawanaya oo go'aan kaasii gaadhaya. Marka qisada maxaa ku qiimeyn lahayd?
War qisadaasi way horta waa qiso xanuun badan, laakiin hal su'aal baan weydiinayaa.
Hay.
Guddoomiye, markaad saaqiyadda ku soo dhacday meesha kala jeexan waxaa la yidhaha saaqiyad.
May jiingada labada jiingadood mashruuc ku dhexeeya.
Dee saaqiyad baa la yidhaha.
Walle ninka adigaaba dhisma ahaa.
Sax sax
Saaqiyad baa la yidhaha. Imise meelo baad ka dhaawacantay? Gacantan aragnay.
sax.
Lugaha maxbaa kaa soo gaaray?
Lugaha saddex meelood way sartay haa.
Haa. Waa looji.
Marka haddana adu qalabkaasaad xidhaa, ninkana guryuhu dhisaa.
Sax.
Waa looji. Waa inay lugaha wax ka soo gaaraan.
Barnaamijku gaargoor. Sax.
Ha ha.
Lugaha
Marka
Saddex meelood.
waa inay wax ka soo gaaraan.
haa.
Calaamad halkanna uuna tusay.
Saddex meelood.
Laakiin qofku intuu dhexda soo socda hadduu melmelmo maanu madaxaba dhulka ku horreysin.
Waana bir rabaad uu ku dhufan karaa daqsi Ilaahay unbaa u sahlay.
Waa waxaan ku
Haye.
Ilaahay unbaa u sahlay.
Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baa qabtay.
Ilaahay baa qabtay.
Sax weeye.
Calaamadna uuna tusay.
Weeye.
Marka waan aaminina waa bir rabadaane.
Hana aamino, laakiin qisadu ma tahay qiso lala xanuunsado.
Haa. Waa looji, waa looji, looji.
Hay meel baa ka soo dhacuu yidhi alxaasil.
Haa, haa.
Qiso lala xanuunsado ma tahay.
Way tahay, way tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markan Mawliid waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin qaaliya maadaama aad ka sheekaysay maanta oo waqtigeediina aad ma taqaannaa aad ka soo qaato haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Sax sax sax.
Lambarka Najax ma taqaannaa?
Si fiican haa.
Imisa?
23 C 230231.
Bal hubi xagga dhabarkaaga eeg ka laga sarrifto.
Ma lambarka telefoonkiisa mise? Waa 23 baan kuri 0 231 de waan hayaa, waan ka sariftaa waan mar walba.
Ay. Haddaa haddaba bir u baahan tahay tan elektarooniga un maaha, lacagtii caadiga ahayd ee gacanta lagu haystay xataa haddaad wadato waad galaysaa una iminka unbaa lagu sarrifayaa haddii Ilaahay idhaa.
Sax. Haa, bas bas maskaxda ku hayaa.
Waayahay, markan su'aalaha ka faa'iidaysiga ayaan hal qof siin doonaa ayaa u diyaara. Kaale, kaale, adaa kitaab qur'aana watee, su'aal diiniya hadhaye. Kaalay, magacaa?
Saynab Aadan Nagey.
Saynab, qur'aan ka dhigataa?
Haa.
Halkeed maraysaa?
Waxaan marayaa jiskii 15aad.
Maasha Allah, suuratu Maryam.
Suuratul Daah.
Daaha, haa. Waayahay, marka
Iyada laftigeega noo sii.
ma xifdi baa tahay?
Haa.
Waayahay, su'aal yaroo diiniyoo fudud baa soo hadhay. Su'aashaadu haddaad fursaddaa ka faa'idaysan weydood garan weydo, dhinaca dadka kale asxaabta loo iyaa loo bedeli doonaa.
Insha Allah, bal waan isku day.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca nebigii ay walaalaha ahaayeen Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil walaalkii oo nebiyeisna
Nebi Ismaaciilo walaalkiya.
oo nebiye islahaa, Nebi Ismaaciil nebi la walaalahaa.
Su'aashaasniyow Nebi Isaaq.
Yaa ku celi.
Isaaq. Isxaaq.
Haye, sidee ku keentay laakiin?
Nebi Isxaaq. Dee maskaxdaydan ka tijaabiyey.
Maskaxdaada ka tijaabisay.
Haa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad soo qabatay aayado badan oo kolley dee au magaca nebigaasi ku jirana waad soo martay, soo maha? Qur'aanka dee imse meelood baa ku soo martay mar haddaad dee halkaa marayso?
In badan.
In badan baa ku soo martay.
Haa.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaal waa tahay daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha ka qayb qaatay. Markana waxaan u gudbaynaa qaybteennii su'aasha baraha bulshada. Adigoo muuqaalkan marka hore laag saaraya, asxaabtaadana la wadaagaya, waxaad ka soo jawaabaysaa su'aalaha maanta. Badidoodii waa la wada gartay, laakiin su'aal ku dhinayd su'aalihii hore ee shalay la xidhiidhay, haddii ilaa shalay aad ka sarrifanaysay Alnajax su'aalihii shalay toole uuna su'aashaasi lagama jawaabin. Waxay ahayd ood ka soo jawaabaysaa maanta su'aasha ku saabsan sannadkii la caleema saaray ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Sannadka unbaad soo sheegaysaa, waxaanad ku guulaysanaysaa abaalmarin aad ku heli doonto halka aad joogto. Markaa ku soo jawaab qaybta hoose komadka. Intaas ayaa guud ahaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.